Assalaamu calaykum, soo dhowow daawade. Muuqaalkan waxa aan ku sharaxi doonnaa qaabka aan codka u duubo. Dadyow badan ayaa laga yaabaa inay ka niyad jabeen waxa ay soo gudbin lahaayeen marka ay waayeen qalab casri ah oo ay ku duubaan codkooda, balse maanta waxa aan ku wadaa bishaaro. Fadlan muuqaalka like saar, haddii aad nagu soo biirin nagu soo biir si aad wax badan inooga faa'iido. Codku waxa uu kaalin weyn ka qaataa muuqaalkaaga. Haddii uu codkaagu hooseeyana, muuqaalkaada kuma socon doono, dadka oo ma dhagaysan doonaan. Waxa aadna ogaataa muuqaalku inuu ka kooban yahay afartan shay: muuqaal, cod, sawir iyo sound effect. Waxaana jira content creators isticmaala taleefanka oo keliya oo aan isticmaalin wax makarafoon ah. Adiguna waxa aad isticmaali kartaa taleefankaaga. Maanta waxaan isla fiirin doonaa sida aan u duubo codkayga una hagaajiyo. Ugu horrayn waxa aan tagaa meel buuq aan lahayn, waxa aan galaa qol, waxa aana soo xirtaa daaqadaha iyo albaabaha. Kadib ayaan guda galaa in aan duubo codkayga. Waxa aadna ku duubi kartaa codkaaga voice recordingka caadiga ee uu ku soo baxay taleefankaada. Kamana baqo in aan galo qaladaad iyo aamusitaan, waayo waxaa jira application iga saaro qaladaadka iyo aamusitaanka. Marka aan soo duubto codkayga, waxaan imaadaa applicationka Lexis Audio Editor. Waxa aadna ka heli kartaa descriptionka linkigiisa. Markaad applicationka gudaha usoo gasho, yani applicationka shaashadiisa waxay u eg tahay sidaan. Markasaad ujeedaan, yani waxa uu leeyahay qaybo badan. Qaybtaasi open ay ku qoran tahay waa qaybta aad kasoo gelin lahayd yani codkaaga. Halkaas save ay ku qoran tahay waa meesha aad ka save lahayd codkaaga marka aad bogto. Hadda waxa aan bilaabaynaa in aan soo gelino cod. Waxa aan taabanaynaa open. Kadib waxa aan raadinaynaa codkii. Waxa aan soo qaadanaynaa codka, waa kan codka ugu horeeya. Kadib codka si aad usoo geliso waa taabanaysaa, kadib open ayaad dhehaysaa. Kadib codka sidaad ujeedda halkan ayuu imaanayaa codka. Marka hadda waxaa ku jira qaladaad iyo yani aamusitaan. Si yani looga saaro, waxaad soo qabanaysaa calaamadaas aan ku calaamadaynayo. Waxaad dhigaysaa halka uu ka bilaabanayo qaladka. Waxaad soo qabanaysaa calaamadaasi kale oo geeska kale ka muuqata. Waxaad dhigaysaa halka uu ku egyahay qaladka. Sidaas markaad intaas select garayso, waxaad taabanaysaa halkaas aan ku calaamaday oo saddexda dhibcood. Kadib waxaad yani dooranaysaa cut ama delete. Labadaas waad dooran kartaa, deletena waad dhigi kartaa, cutna waad dhigi kartaa. Sidaasi waxaa ku baxaya qaladkii iyo aamusitaankii yani aad rabto inaad iska bixiso. Waxaad soo qabanaysaa calaamadda, halkaas ayaad keenaysaa. Qaladka meesha ka bilaabanaya ilaa meesha uu ku dhammaanayo ayaad kala dhigaysaa. Kadib cut ayaad dhigaysaa, haddana saddexda dhibcood ayaad ku dhufanaysaa. Codkaaga oo dhan sidaas ayaad ku nadiifinaysaa oo aad kaga saaraysaa qaladaadka iyo aamusitaanka. Waxaa soo qabanaysaa calaamadda halkaas qaladka uu ka bilaabanaya dhigaysaa, tan kale aad soo qabanaysaa halka uu qaladka ku egyahay. Kadib waxaad ku dhufanaysaa saddexdaas dhibcood, waxaad taabanaysaa cut. Haddaba marka aad codkaada intaas kusoo samayso oo aad kasoo saarto qaladaadka iyo aamusitaanka, waxa aad samaynaysaa saddexda dhibcood ayaad ku dhufanaysaa. Kadib waxaad kasii dooranaysaa effects. Kadib kor ayaad u soconaysaa, waxaadna kasii dooranaysaa halkaas aan ku calaamadeeyey. Kadib sidan ayaa kuusoo bixi doonta. Kadib waxa aad dooranaysaa apply. Apply markaad doorato, codkaaga yacni kor ayuu u qaadaya. Yacni hadda saad aragtaan, markaad intaani samayso oo aad bogto codkaaga, si aad codka u save garaysato, waxaad tegaysaa calaamadaas save. Kadib yani waxaad ku dhufanaysaa halkaas folderkaas kore. Kadib waxa aad yani soo dooranaysaa faylkii yani lagu gelin lahay codkaaga. Aniga waxaan soo doortay Lexis Audio Editor. Kadib yani magac ayaad ku qoran kartaa halkaas. Mararka qaar haddii uu codka ku save garaysmi waayo, halkan ayaad wax ka bedelaysaa oo midda markaas ay taagan tahay waad ka bedelaysaa oo mid kale ayaad ka dhigaysaa. Hadda save ayaan dhehaynaa. Marka aad codkaaga soo mariso applicationka Lexis Audio Editor, waxa aad la soo aadaysaa codkaaga Adobe Podcast websiteka loo yaqaano. Googolka aad ku qori kartaa qoraalka halkaas ka muuqda waaye. Adii kale waxaad ka geli kartaa descriptionka ayaan soo saaray linkigiisa. Sign in ayaad ku dhufan doontaa si yani aad ugu xirato Gmail. Kadib yani Gmailkaaga ayaad halkaan gelin doontaa. Marka Gmail gale ayuuna leeyahay, waxaan gelin doonaa Gmailkeena. Haddii aadan Gmail gelinin, kuma shaqayn doono websitekaas oo ma isticmaali kartid. Sidaad ujeedo, hadda Gmailka waan kusoo xirnay, Gmail ayaan kusoo xirnay websiteka. Kadib waxaad imaaneysaa halkan ay ku qoran tahay Enhance Speech ayaad imaaneysaa, oo ah yani meesha codka lagu hagaajiyo. Kadib waxaad kasii dooranaysaa Go to Enhance Speech ayaad kasii dooran doontaa. Kadib halkan ayuu ku keeni doonaa, wuxuu ku dhihi doonaa "Choose file" ayuu ku dhihi doonaa, oo waxa aad aadaysaa fileskaaga ayaad tagaysaa.
Oo ah halka aad codka soo gashatay. Waxaad kasii dooranaysaa file. Kadib filekii aad soo gashatay codkii halkan ayaan ka search gareynaynaa, Lexis Audio Editor. Waa kana codkii uu inoo soo saaray. Codkii waa ka u koreeyo. Codka ayaad yani taabanaysaa, kadib waxaad daysaa done. Sidaad ujeedo, codkii hadda shaqo ayuu yani ku wadaa. Waxyar ayuu wareeganaya, waxyar sug ayuu ku leeyahay. Marka codkaaga wuu hagaajinaya, wuu sifaynaya, waxa uu ka saaraya qaladaadka. Ugu dambeyn waxaa kuusoo bixi doonta sidaan. Codkaaga sidaan ayuu kusoo bixi doonaa. Halkaas ayaad ka dhegeysan kartaa.
Assalaamu calaykum. Codkani waa codkii tijaabada ahay ee aan ku hagaajinay
Sidaad ujeedo, codka yani shucaaca iyo qaladaad yani wuxuu ka reebaya shucaaca oo dhan.
Waxaan isla fiirin doonaa sida aan
Marka si aad ula soo degto, calaamada download ayaad ku dhufanaysaa. Mar kastana waa in calaamadani ay on ku ahaato oo ay xirnaanin. Waa inaad calaamadaas markasta aad furtaa. Codka waa inuu halkaas kusoo qoraa enhanced, waa inuu kusoo qoraa oo calaamadaasi buluug ay ku ahaataa, ay ku furnaataa. Kadib calaamada download ayaad ku dhufanaysaa. Sidaasi waxa aad ku haysataa cod nadiif ah.
Haddii aad muuqaalkani wax ka faa'iiday, fadlan like saar, naguna soo biir si aad inoogu faa'iido waxyaabo badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.